Ururka gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq ayaa maanta dib u doortay hoggaankoodii hore. Doorashadani oo ahayd mid gacantaaga ayaa ka dhacday barxadda weyn ee gegada baabuurta waaweyn la dhigo intaanay gelin dekedda. Arrintanina ayaa loo nisbaynayaa kadib markii ay ciidanka boolisku la wareegeen xafiiskii uu ururkani ku lahaa magaalada Berbera, taasi oo salka ku haysa khilaaf u dhexeeya wasaaradda iyo ururkani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida ururkani, iyagoona sheegay in ururkani aqlabiyad ahaan uu halkan joogo.
Faragelin qaawan ayaanu annagu qabnaa. Waxaan kuu sheegayaa, dowladdii dhammaydeed annagunbay nagu meeraysanaysaa, kolba meelunbay nagaga imanaysaa. Guddoomiyaha iyaga aanu samaysanaba way soo faragelinaysaa. Maanta guddoomiyaha iyagaasa annaga noo guddoomiyaha. Waxay dowladdu nagu leedahay dee ku leedahay gaadiidka ha qaadato, wixii faragelinaya kale adiyada qaadan kari mayno.
Guddigii gaadiidka iyo baarlamaankeedii iyo waxeediiba inta hawada lagaga yimi, annagoo doorasho ku jirno oo cid u soo igmanay oo doorashada guddoomiye ku-xigeenkii xogayiiba aanu cid ugu soo igmanay oo ay hawsheedu noo dhan tahay ayaa dushana lagaga yimi. Wasaarad baana qabsatay, wasaarad ayaana qabsatay, deetona rag bay guudka nagaga keentay. Waxaanu u sheegaynaa oo baaq u diraynaa madaxweynaha iyo inta khusayso iyo inta ka hoosaysaba.
Waxa weeyaan shirkad bareefada baanu ahayn, gaadiidley baanu ahayn, Tawfiiq baana la yidhaahdaa. Weligay annaga istooran jiray. Dawladdu lacag bay nagu qabtaa, cashuur inaguma baaqsato. Dad iyagu iskoodu madax bannaan baanu nahay, faragelin baana lagu haya. Haddee wasaaraddu waxaan annagu dee soo jeedinay weligeedda ayay dee inayna gaadhgaraysahaydoo nagu ilaaliso. Faragelin bay nagu samaysay. Annagoo doorashadeedii noo gaadho, sidii aan waxu dooran jirnay u dooranayna, ayay iyadu ciidan nagu xidhay, booliis bay nagu xidhay, faragelin bay nagu haysaa. Waxa weeye sidii xukuumadda dadka u magacaabi jirtay ayay saddex nin u soo magacaabeen. Doorashadana halkaa aanu ku qabsanayna, halkaa aanu taagna ku qabsan, gaadiidkayga waa kaa, halkaasaanu ku qabsanayna.
Waxaannu codsanaynaa dowladda sharafta leh ee ugu sarreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay wasaaraddii gaadiidka iyo dhuleynta waxa ay faragelin qaawan nagu soo qaaday, annaga oo doorashadeedii noo socoto, qabaqaabadeedii noo socoto, oo wax khilaafi haba yaraatee aanan lahayn, oo aanu saani maxaa waxayagii u wadanno.
Dhanka kalena waxa ay doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo welibana xoghaye, kuwaasi oo ay u codeeyeen mid kasta xubnahani.
Guddoomiyihii Tawfiiq yaa imsaa codeeyey? Gacantaa loo taago, gacantaa loo taago, cid go'aantahay imsaa gacantaa loo taago. Guddoomiyaha gacantaa loo taago, ha la soo tiriyo. 40 xubnood ayaa guddoomiyaha u codeeyey. Sidaasay ku dhammaatay musharaxnimadii guddoomiyaha iyo codayntiisiba. Iyihii ururka Tawfiiq ayaan iminkana dooran doonaa. Yaa doonaya u sharaxan? Cid kale miyay jirtaa xogeeye u sharaxani? Ciddii u codaynaysay gacanta ha u taagaan xildhibaanada u codaynaya. Soo tiri. Xasan Sheekh Xasan Axmed Ibraahim xogayaa u codeeyey, guddoomiyihiina sidaasaa Cumar Ismaaciil Xaaji Cali lagu codeeyey. Sidaa iyo doorasho wacan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo dareenkooda ka muujiyey doorashadan iyo sida ay u dhacday xubnihii goobtaasi lagu doortay.
Waxa aan halkan ka caddaynayaa in maanta mar labaad naloo doortay guddoomiyihii Tawfiiq lay doortay, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogayahayga. Maantana idiin ballan qaadaynaa waxqabad ka sii ballaarantii.
Horena waxay meesha ee la doortay waxqabad buu ka sameeyey, waan ku taageersanna. Annaguna waxqabad kalean sii kordhinayna, waxqabad kale ayaan sii kordhinayna.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada xeebadda Berbera.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.